بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى، ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى. بتعلمني.
Asalaamullaahi calaykum. Waa anigoo mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo tiimkeeni Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta islaamka. Waxaynu baran doonaa inaynu kusoo duubno pluginska loo yaqaano Scalorama. Haddaba pluginska loo yaqaano Scalorama muxuu noqonayaa, muxuuse kaa caawin doonaa? Haddaynu galno websiteka loo yaqaano Cug 24, waa web ka faalooda ciyaaraha sportiga oo aynu ka arki doono Scalorama, waayo websitekeena Sahal Software inooma saarna wax Scalorama la yidhaaho. Waxaa inoo saaran Cug 24 ayaa hadda Scalorama ku ogahay websiteda qaar ay saaran yihiin. Waay, wuu inoo wareegaya, wuu inoo shaqeynayaa, inta uu inoo soo baxayaan sugaynaa. Waa kan Scaloromada. Haddaba waa tan Scalorama, waa tan, waa wixii adigu aad soo gelisay buu kuu taxayaa. Waad aragtaa, buu kuu taxayaa. Hadda warkan baa ku jira, war kaluu soo geliyey, war kaluu soo geliyey. Scaloromadu waa taa. Haddaynu haddaba halkeena nimaano, aynu Scalorama intaa copy garaysano, waayo qoristu waqti bay inaga cunaysaa. Scaloromada copy garayno, aynu halkan nimaano, pluginska aynu teginaa. Dabeedna waxaa odhanaa add new plugins, kusoo dar plugins cusub. Wuu yar shaqaynayaa, inta uu shaqaynaya aynu sugaynaa. Dabeedna waxaan odhan waa plugins, waa doordooran kartaa. Halkiinaas ayaad Control V noogu odhanaysaa Scaloromadii aynu wadanay. Dabeedna waxaa odhanaysaa intro, e door ama e raadi. Dabeedna wuu inoo raadinayaa Scaloromada, halkan bay nooga soo baxaysaa. Waa tan. Install ayaad leedahay Scalorama. Wuxuu create loops of recently posted loops wuu ku shaqeynaya, wax soo noqnoqonaya. Loops waa kuwo soo noqnoqonaya, postiyo soo noqnoqonaya ayuu kuu sameynaya. Halkan waa aragtay, loops buu ku sameynaya, postiyo marna isdhexgeliya, marna noqonaya, marna kala baxaya, marna israacaya ayuu inoo sameynayaa. Markii horena waa inoo sheegay, laga yaabay inuu inaga diido, waayo oo uu accept garayn waaye server kale aynu ku gelino ee localhost ee afar eight uu ku gelayo inuu diido laga yaabe. Laakiin nice, kan wuu inoo ogolaaday. Kii hore ee baa inaga day, laakiin kan wuu inoo ogolaaday. Unpackage data successful installing. Dabeedna waxaa odhanaysaa active garee pluginkan, active garee pluginkan, active garee ayaad odhanaysaa. Waay, pluginkan waa uu inoo active garaysan yahay. Waay, wuu inoo active garaysan yahay. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu sidan Cug oo kale usoo saarano. Halkaa kuwii ugu dambeeyey uu Scaloromada isu kala rogrogo. Waxaynu tegaynaa meesha loo yaqaano appearance, dabeedna widgets ayaynu tegaynaa, oo aan idiin sheegay in baalashan laga maamulo. Meesha ugu muhiimsan ee baalashan laga maamulo inay tahay ayaan idiin sheegay widgetska. Halkaasaynu keensan karnaa Scaloromada, halkana waynu keensan karnaa meel alaaya meeshaan rabnaa ayaan kusugnaa. Content before iyo content after iyo left. Haddaynu doonayno Scalorama, waa tan. Horta iyada waxaad inoo soo gelisaa left, inoo soo geli, inoo qaad. Dabeedna left weliba calendarka dhakadiisa inoo geli. Halkaa waxaad tidhahaa magacaad u bixinayso, waxaad tidhahaa casharadii IT-ga ahaa ugu dambeeyey. Way, categoryga oo gelayana waa casharo IT ah. Way, number of posts uu soo celinayana 10 post inooga dhig. Dabeedna jQuery waxaas iska dhaaf, sideeda save noogu dhig. Halkana waynu ka bedeli karnaa waxaan oo dhan jQuerydan select side effects before. Haddaynu kan goorano waa IT sida uu soo baxaya ama isu rogrogayo, laakiin isaga inta aynan gelin waxaa inooga horeysa inaynu bahalkeena refresh garayno, sitekeena aynu dhisayno refresh garayno. Dabeedna halkan inaynu ka eegno. Waad aragtaa casharo IT ah bisha soo socota. Sidan buu usoo baxayaa, sidan ayuu usoo baxayaa. Hadda waad aragtaa, wuu taagan yahay, isma rogrogayo, laakiin isrogrogii halkan ayaynu ka samaysan karnaa oo aynu odhanaynaa, waxaa tidhahaa waxa loo yaqaano kan inta uu yahay ma heli karnaa. Isaga inoogu soo noqo. Dabeedna waxaa tidhahaa kuwan miduun inooga door: scroll left, scroll right, scroll turn up, side, zoom, wipe, Marba isaga mid aynu ku eegno, fade zoom oo kale dheh, time outka uu ku baxayo 3 second oo kale dheh. Dabeedna waxaad inoo tiraahaa save. Save markaynu nahno, halkan inoo refresh garee. Isaguna wuu isbedbedelayaa qaabkaa usoo gelayso waad sameynaysaa. Marka qaar istaagaya iyo qaar aan istaagayn bay leeyihiin. Fade oo kale haddaad tiraahid, isagana save garee, dabeedna sitekaa kusoo noqo, sitekaaga refresh garee. Sidoo kugu soo baxayo waa inaad adigu aragtaa. Haddaynu iyada kasoo qaadno ama aynu geysano content oo kale, aynu furno scrollramada sida kusoo qaadano, contentiska oo kale keensano, halkan refresh garee, way kasoo qaadmaysaa. Dabeedna waxay imaanaysaa contentiska dhakadeeda ayay imaanaysaa. Content before waa content hortii ama contentiga labadii. Waxay noogu jiraan waa laba post, laakiin marka postiyadu badan yihiin way isrogrogaysaa. Meesha isrogroga keenaysaana waa inaad adigu halkan timaadaa oo aad ka bedbedelantaa inuu fade out noqdo, mar zoom, mar zoom down up oo kale haddaad tiraahid, halkanna aad refresh garayso, waa in iyadu isbedeshaa oo marba dhanku kasoo gelayo aad adigu arki kartaa. Anigoo mar kale Faysal Ali Cabdullaahi iyo tiimkii Sahal Software oo idinku salaamay. Asalaamu calaykum.